Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadangelaya safar ujeedkiisu uu yahay soo daabulidda ciidan militari ah oo ka maqan dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka uu tegayo iyo sidoo kale dhaqaalaha uu doonayo in ciidankaasi lagu maalgeliyo. Dowladda Britain oo markaan dib usoo celisay qorshaheeda ku aadan sidii ay ula wareegi lahayd saldhig iyo sidoo kale aag ay degaan ciidamadeeda oo ku yaala Badda Cas, xeebaha Somaliland, saldhigga magaalada Berbera ee ay ku loolamanayaan Ruushka, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta miyaa hunguri kaga jira? Xog ayaan kaga soo gudbin doonaa. Sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale Turkigana markaan xiisad adag ayaa ka dhex qaraxday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadamada ay dhexdoodu waa wadamada ay ku sugan yihiin sirdoonkaas ee saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya ma ka mid tahay, mase laga yaabaa in dhaqdhaqaaqa labada sirdoon uu saameyn ku yeeshay amniga Soomaaliya? Dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood oo ku gacan sayray inay ka qayb galaan shirka ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo halka ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto. Shirar lagu abaabulayo xilka qaadista Madaxweyne Guudlaawe oo ka bilowday magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doona xogta ugu dambeysay. Wadaadka awoodda badnaa ee Muqtada Al Sadrina cuntadii waa uu ka soomay, xaaladda dalkuna waa isbedeshay. Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal arinta sababtay inuu cuntada ka sooma. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kala dhamaystira. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Adna ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galaya safar ujeedkiisu uu yahay ciidan militari ah oo dalka dibadiisa ku maqan iyo sidii ay wadanka ugu soo laaban lahaayeen. Qorshahan oo in muddaa soo jiitamayay, islamarkaana farsamo ahaan iyo sidoo kale dhaqaal ahaanba dowladdu ay ka fakiraysay, ayaa markaan si toosa u bilaabanaya. Waxaana jira culaysyo diblomaasiyadeed oo ku gadaaman islamarkaana hor istaagaya inay si deg deg ah ciidankaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan. Safarkiisan ayuu ku tegayaa mid ka mid a dalalka maalqabeenada ee Carabta, waxaana qorshuhu yahay inuu raadiyo dhaqaalaha ku baxaya sidii ay ciidankaasi dalka kusoo gaari lahaayeen iyo sidii loo bixin lahaa qarashaadkii horey loogu qarash gareeyey ama ugu baxay tababarkooda, saadkooda iyo sidoo kale fariisimada ay ku sugan yihiin intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safarkan oo ka miisaan weyn safaradii hore inuugu kicitimo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu tagay ujeedooyin ay ka mid yihiin in dowladda Qatar uu ka raadiyo dhaqaalaha ku baxaya dib u soo celinta ciidanka militariga ah ee ku sugan gudaha dalka Eritrea iyo sidii ay dowladdu u heli lahayd farsamo dhaqaale oo ay ciidankaasi dib dalkooda ugu soo celiso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay dadaalo badan oo ay sameynayaan hogaanka madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Qatar, Imaaraadka Carabta oo kusoo biiray iyo sidoo kale dowladda Eritrea iyo Etoobiya oo iyaguna u muuqday in maalmihii lasoo dhaafay xulufaysi uu ka dhexeeyey. Waxaana jira in Madaxweyne Xasan oo la kulmayo amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, oo ay ka wada hadlayaan helitaanka dhaqaalaha Soomaaliya ay dooneyso inay ciidankaasi dalkooda dib ugu soo celiso, iyadoo laga doonayo dowladda Qatar inay bixiso lacag ku dhow 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah, maadaama lacagta ku baxday ay aada u badan tahay ciidankaas, ay dowladda Eritreyana dooneyso in lacagtaasi dib loogu soo celiyo dalkeeda si ay u fasaxdo ciidanka, islamarkaana dalkooda ay dib ugu laabtaan. Waa waqti baahi weyn loo qabo cutubka ciidanka ee ku maqan dalka Eritrea, kuwaasoo gudaha Soomaaliya haddii ay soo gaaraan wax ka bedeli karaa shaxda dagaal ee dowladda federaalka, islamarkaana qorshuhu uu yahay in lagu xoreeyo gobolada koonfurta iyo bartamaha. Dowladda federaalku waxay howlgaladeedii ugu horreeyey ee ka bilowday gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dalka, waxaana qorshuhu yahay in howlgalkaasi la gaarsiiyo ilaa gobolka Mudug, halka dhinaca koonfurta ee soo harayna qorshuhu uu yahay in ciidanka ka imaanaya dalka Eritrea dharbaaxyaada ku dhuftaan islamarkaana ay ku xiraan ilaa gobolka Hiiraan, laga soo bilaabo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo ilaa laga soo gaaro isla gobolka Hiiraan galbeedkiisa. Si walba waxaa ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wafdigiisa qeyb ka noqonaya saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay dooneyso inay dib ula laabato saldhigga ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed ama aagga Saaxil marka laga hadlayo Somaliland. Waxaay dowladda Ingiriisku ay dib ugu soo celisay in ay la wareegto Dekadda iyo sidoo kale saldhig ciidan oo ay ku yeelato, maadaama taariikhda fog ay ahayd dalkii hirgeliyey islamarkaana maalgelinta ku sameeyey waqtiyo hore oo qarniyo laga joogo, inkastoo ay kaga dambeeyeen Midoogii Sofiyeeti iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana dadaal xoogan ku jiray Ruushka oo doonayay in saldhigaas uu helo, maadaama xilligii Soomaaliya ay mideysnayd uu lahaa, islamarkaana uu ku lahaa saldhig laga ilaaliyo aagga Badda Cas, badda Mediterraneanka iyo isku socodka dhinaca badweynta Hindiya. Waxay dowladda Ingiriiska oo markii horeba Somaliland xiriir toosa la lahayd ay soo rogaal celisay kadib markii ay dareentay in quwadaha caalamku ay dagaalkooda u bedeleen meelo ka baxsan wadankooda, sida Bariga Dhexe oo xilligan laga sii guurayo iyo sidoo kale xeebaha Geeska Afrika oo markan bartilmaameedyada koowaad noqday. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in diblomaasiyiinta dowladda Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya ay wajahayaan dadaalada lagu hirgelinayo, iyada oo guud ahaanba laga takhalusayo qorshe walba iyo dal walba oo doonayay in uu halkaasi fariisin ka samaysto. Sirdoonka dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa waxaa markaan u muuqata inay ka dhex qaraxday xurguf adag oo ku saleysan arrimaha dagaalka ka socda bariga wadanka Yurub, kadib markii xukuumadda Ankara ay dareentay in CIA-da Mareykanku ay dirayso fariimo hanjabaada oo ku socda ganacsatada dalkaasi oo loogu hanjabayo inaana wax xiriir iyo macaamil aynan la sameyn karin shirkadaha iyo ganacsatada Ruushka. Ayay sirdoonka Turkigu waxay bilaabeen tillaabo taasi ka adag, iyadoo weliba lasoo koobay dhaqdhaqaaqyada CIA-du ay ku leedahay magaalooyinka kala duwan ee wadanka Turkiga. Turkiga waxa uu sidoo kale saaxiib leeyahay Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in sirdoonkiisu ay ka howlgalaan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sidoo kalena Mareykanka ayay asna ku sugan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in dhaqdhaqaaqa labada sirdoon oo kamid a dalalka ugu awooda badan dunida markan in saameyn uu ku yeesho nabadgelyada iyo xiriirka labada dowladood ay la leeyihiin Soomaaliya. Mareykanka ayaa dalal badan oo Afrika waxa uu saaray cadaadis xoogan oo ku aadan inay jaraan xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga, iyadoo taa looga gol leeyahay in hoos loo dhigo xiriirka dowladahan oo Mareykanka tartan adag kula jira in uu kasii jiro Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka qaaradda, maadaama qaaradda Afrika markan la fahansan yahay lana dareensan yahay in ay tahay meel dadkeedu ay u baahan yihiin maalgelin iyo dhaqaaleba in ay ka sameeyaan gudaha wadankooda. Dalalka kalena waxay ka faa-iideysanayaan maalgashigaas iyo sidoo kale la macaamilka dadkan saboolka ah ee tirada badan ee ku nool qaaradda Afrika, weliba dalalka xeebaha leh oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa diiradda la saaraya. Sababa ha ahaatee, sirdoonka labada dowladood ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqyada amni ee Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya. Qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ayaa ku gacan saray ka qaybgalka shirka ay iclaamiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay kulamadii ka soconayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay dhinacyadu isla afgarteen in kulan ay iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran ina lagu qabto magaalada Garowe caasimada Puntland. Ayaa dowlad goboleedyada qaarkood waxay ku tilmaameen in shirkaas ayna ka qeybgeli doonin. Dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa ku gacan sayray arrintaasi, sheeganaya in shirku uu mudan yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama ayna jirin cilad farsamo ama mid kale oo horseedaysa in la tago magaalada Garowe. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxay sidoo kale soo jeediyeen in aynan u hogaansameynin dhaqdhaqaaq hal dhinac ah, iyadoo uunan jirin kulan gaar ah oo lagu iclaamiyey ama laysku afgartay in shirka lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Dadaalada ay sameynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore guuldaraystay dhexdoodu ay ka heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ay isku hayaan, balse xilligan ayay doonayaan in dowlad goboleedyadu ay tagaan magaalada Garowe. Shirar lagu abaabulayo sidii xilka looga xayuubin lahaa madaxweyne Guudlaawe ayaa ka bilaabanaya magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in siyaasiyiin iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ay ku howlan yihiin inay meesha ka saaraan madaxweyne Guudlaawe, kaasoo loo arkay markan inuu yahay shaqsi aan ku habbooneyn sii hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababo la xiriira isbeddelka guud ee ku yimid siyaasadda dalka iyo in Guudlaawe uu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo.
Dhaqdhaqaaqyadan waxay xoogoodu ka socdaan magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, halkaas oo ay ku shiirsan yihiin abaabulkan ay ka wadaan siyaasiyiin inta badan ku hayb ah madaxweynaha hadda jira ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, kuwaas oo ka careysan in madaxtooyadii iyo sidoo kale madaxweynihiiba ay hal beel deegaankood noqdeen. Ugu dambeyntiina, wadaadka awooda badan ee Muqtada al Sadri ayaa ku dhawaaqay inuu cuntada ka soomay, islamarkaana uunan guud ahaanba uunan cunaynin wax caysha sababo la xiriira xaaladda ka jirta dalkiisa, taas oo cirka u qaaday xiisadii ka jirtay gudaha wadanka Ciraaq, islamarkaana laba jibaartay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan taageerada Shiicada ee wadankaasi. Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay ka dhex muuqato. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.